Maantana inaan halkan aan taaganahay anoo Yurub meeshaan rabo iyo Maraykan iyo meeshaan rabo adduunka aan ka aadi karo, inaan carruurteeda afka kusoo qaato, aan soo qaxo oo halkan aan imaadane, waxa igu dhaliyey hooyaday macaan, baahida loo qabo waddanka, Allaha u naxariisto hooyo, iyo doctoreysada oo runtii awood u lahayd adduunka meeshay rabto inay aado, laakiin door biday inay joogto waddankeeda, ummaddeedana wax u qabato. Role modelkeenaan ahayd doctoreyso, haddana waajibkii annagoo garbaheena saaran yahay. Saacat alwasiir iyo agaasimaha, agaasime Yuusuf, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. 6dii sano oo lasoo dhaafay, annagoo kaashanayna Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, job fairkan qaban jirnay. Sanadkan adinkaa leadka leh, garabyihiinaa nahay. Waxaan runta u taagannahay macadka xirfadaha gacmaha ee Hano Academy, Hano Technical University iyo Hano Employment Hub. Waxaan dhisnay recruitmentigii ugu horreeyay Soomaaliya oo aan ku dadaalnay inay dadka Xalana joogaan oo ajaanibta kala keenayaan inay Soomaali aqoon-yahaniin ah ay shaqo siiyaan. Waxaan launch garaynay sanadkan oo 9 sano nagu qaatay barnaamij la yiraahdo Maanmaal, waa entrepreneurship reality TV show, haldhigiisuna uu yahay ha naqan shaqo raadiye oo keliya ee noqo shaqo abuure. Saacat alwasiir, waxaa sharaf noo ah runtii in aan anagoo iskaashanayno public private sectorkii u adeegayno ummadeenna. Waxaan meeshan isugu imaana ma ee wax tahay waxqabad kii karti leh wax u qabanayo waddankiisa iyo dadkiisa mudan inuu isbeddel keeno ayaa looga baahan yahay runtii inuu barnaamijyadan oo kale qayb ka ahaado. Farxad weynay noo tahay inaan aragno dhalinyaro badan oo kasoo qayb qaadanayo shirka. Annaga waxaan jecelnahay runtii in aan say tahaba wasaaradda dad dowladnimo aaminsanaan nahay inay lead wasaaradaha ay qaataan, aan naqano fiirkalkii u adeegi lahaa mujtamaca Soomaaliya.